Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warkeena waxaa ugu waaweyn.
Madaxda maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay wakhtigeeda ku dhici doonto doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waqti kordhin u sameeyey xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM.
Howlgalka Africom oo shaaciyey tirada duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya sanadkan 2020-ka.
Maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee madaxweyne Waare uu magacaabay.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid a
Dowladda Masar oo xirtay madaxii Ikhwaanul Muslimiin.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bisha Ogosna waa 29 bishii sideedaad 2020.
Aynu ku bilownay, madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in wakhtigeeda ay ku dhici doonto doorashada madaxtinimo ee soo socota ee maamulkaasi. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah ay yeesheen waxa ay kaga hadleen.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay inay madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayaan muddo kororsi, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey madaxtooyada Hirshabelle. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa mar kale ku celiyey inaysan jirin wax muddo kororsi ah oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in madaxda Hirshabelle ay ka go-an tahay inay qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo.
Horaan u cadeynay oo haddii dowlad goboleedka Hirshabelle hogaankeeda ay rabaan wax muddo kororsi ah, maysan dhaceen in guddi doorasho oo ka shaqeeya xulista baarlamaanka in la magacaabo, maysan suuragal noqon lahayn. Tan waxay ku cadeynaysaa madaxda dowladda Hirshabelle inay u bisishahay in doorasho ay dhacdo, Hirshabelle ay doorasho ay ka dhacdo. Horaan u sheegay wax expectation ah oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay rabaan ama mataqaana ay ku taamayaan inaysan jirin. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, dad badan oo runtii berigii hore shaki iyo tuuno badan qabayna, waxaa rajeynayaa markii magacaabistii ama guddigan la magacaabayna inay maaragtay markii ay arkaan in maaragtay waxyaabihii ay ku fikirayeen ama muddo kororsiga ay sheegayeen madaxdu ay rabaanna runtii ay ku qanci doonaan. Rajeynayaa wax muddo kororsigana way jirto mar haddii guddiga la magacaabay, la rajeynayana Oktoobar 5-teeda in baarlamaanka la dhaaliyo, howlihii kale doorashooyinka la gudagalo, guddoonkii madaxweynihii kula noqdeen. Marka waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay qanci doonaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle oo runtii waxaan la qabanaya ay qaybku iyagu ay leeyihiin.
Hada dhegeystayaal, warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mahad Xuseen Jeelaani. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ku yaala deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saakay ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow 2 saacadood. Dadka deegaanka Baarsanguuni ayaa soo wariyey inay maqlayeen dhawaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isdhaafsadeen, walow markii dambe uu dagaalka iskiis u joogsaday. Al-Shabaab warar ay ku qoreen bartooda dhinaca qadka ayaa waxa ay ku sheegeen inay gudaha u galeen saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada bangaraafta ee Maraykanka tababaray, islamarkaana dagaalka uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Oo ay uga hadleen dagaalkaas ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni.
Aada uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxau ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Uu sheegay inay dhibaato ku hayaan deegaano ka mid ah Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaalo shacab iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow iyo Bacaadweyn ee Mudugga. Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano ka mid ah Galmudug, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa uu xusay in Galmudug dhowaan ay qaadi doonto howlgal weyn oo Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudugga. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya degmooyinka Xeraale, Ceeldheer, Ceelbuur oo muhiim u ah maamulka Galmudugga.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waqti kordhin u sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi gaar ah ay yeesheen waxa ay kaga hadleen muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. 15 xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlibeed ah ku ansixiyey in hal sano oo kale loogu daro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana muddoxileedka ay sii wadi doonaan ilaa iyo 31-da bisha Augosto sanadka 2021-ka. Qaraarka tiigsigiisu uu yahay 2540 oo ay Golaha Ammaanka ay wada aqbaleen waxa uu ka codsanayaa in ay sii wadaan siina xoojiyaan joogitaankooda gudaha dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga mahadceliyey taageerada ay siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-ka. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay in ay sii wadaan shirarka wadatashiga si xal loogu gaaro tabashooyinka yaryar ee jira, islamarkaana loo dhameeyo wax kasta si loo helo doorasho jawi degan ah.
Maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ama baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Madaxweyne Waare xalay magacaabay. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wareegta ka soo baxda xafiiska Madaxweyne Waare ayaa lagu magacaabay guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaanka labaad, kuwaas oo ka kooban 11 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddiga waxa uu faray inay soo gudbiyaan qorshahooda shaqo ee loo igmaday, islamarkaana howshooda u gutaan si hufan. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Carar oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahiyey guddigan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awala marka ugu horeysa waa mahadsantihiin baada Raadiyo Hiiraan Weyn. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare waxaa la magacaabay guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigana madaxweynaha ayaa xala magacaabay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo awood u siinaya dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobadiisa 51aad iyo qodobkiisa 61aad, firqadiisa afraad, xarafkiisa D ee ku aadan awoodsiinta madaxweynaha ee magacaabista guddiyada madaxa banaan. Marka guddigan waxa uu ka shaqeyn doonaa soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waana rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku falgalaan oo runtii ay uga soo baxaan waajibaadka loo igmaday ee ah inay ka shaqeeyaan xulitaanka baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga shaqada ugu badan waxaa runtii ay la yeelan doonaan doobka dhaqanka iyo nabadoonada beelaha xildhibaanada soo xulaya, kadibna u gudbinayo doobka dhaqanka. Iyaguna shaqada ugu weyn waxay la yeelanayaan doobka dhaqanka ee usoo gudbinaya xubnaha baarlamaanka. Marka waxaa qorshuhu uu yahay, maadaama dastuurka Hirshabelle ama kan baarlamaanka ama madaxtooyada intaba dastuurka uu leeyahay madaxweynka hay-adaha golaha sharci dejinta waa 4 sano. Waxaa la rabaa maalinta ama waqtigii la dhaariyey baarlamaanka koowaad in la dhaariyo waqtigeeda kale ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku astaysan 5ta bisha
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa shaacisay tirada duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaciyay tirada rasmiga ah ee duqeymaha diyaarad ee sanadkan 2020 ee ka fulin gudaha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu shaaciyay in gudaha dalkeena Soomaaliya 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka fuleen ilaa 46 duqeyn, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada gobolada dalka ay kaga sugeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Africom ayaa tilmaamtay in duqeymaha qaarkood lala egtay fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan, balse aysan soo bandhigi karin dhammaan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Waxaa kaloo taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika uu sheegay in saddex weerar oo dhinaca cirka Al-Shabaab lala beegsaday intii u dhexeysay bilowga bishan Agost ee sanadkan 2020, gaar ahaan 20kii bishan, sida qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyn, taliska Africom qoraalka ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen khasaaraha dadka shacabka kasoo gaaray duqeymaha ay sanadkan ka fulin gudaha dalkeena, inkastoo ay jiraan khasaare dadka shacabka kasoo gaaray duqeymahaasi. Si kastaba, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee duuliyaha aan lahayn ayaa duqeymo kala duwan inta badan ka fuliya deegaanada gobolada dalka ee kaga sugan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood sababa khasaare kala duwan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kooxda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa Community Shieldka isku wajihi doona ogeysiiska ciyaartan. Tartanku waa Community Shield, waxayna isku baxayaan kooxdan Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saacadday dheesha bilaabanayso waa aan idhahday 12:30 xilliga Geeska Afrika. Garoonka lagu ciyaarayo waa Wembley, garoonka Ingiriiska ayaa lagu ciyaaraya Wembley. Tartan kaloo xiiso badan ayaa galabta ka dhacaya garoonka Laqanya Stadium, waxaana isku wajihi doona kooxda Ilays oo ka socota xaafada Buundaweyn iyo kooxda kubadda cagta Daarusalaam oo ka socota xaafada Kooshin. Shalay ayaa waxa ay isku baxeen kooxda kubadda cagta ee Dayax iyo kooxda kubadda cagta ee Midnabo oo ka kala socda Kooshin iyo xaafada Buundaweyn, waxayna ciyaartaas xiisaha badan ay kusoo gabagabowday barbaro 0-0, labada kooxood ay isla dhaafi waayeen. Dhegeystayaal, waa egeynta xubin sportska ee warka duhur. Aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga haynana waxaa ka mid a:
Mas-uuliyiinta waddanka Masar ayaa Jimcihii sheegay inay xireen kusimaha hogaamiyaha Ikhwaanulmuslimiin Maxamed Azaad mar ay weerareen guri ku yaala Qaahira. Xarigan ayaa ah dhabarjabkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ugu qadiimsan uguna abaabulan, kaasi oo laga burburiyey ololo xoogan ama lagu burburiyey ololo xoogan oo ka dhan ah tan iyo markii xukunka laga tuuray 7 sano ka hor. Azaad ayaa ahaa nin saameyn ku leh hogaamiyihii hore ee Imaamul Muslimiin Maxamed Bidia, waxaana gudaha dhaqdhaqaaqa looga arkaa nin adaga, waxaana uu noqday kusimaha hogaamiyaha kadib markii Bidia la xiray bishii Agoosto sanadii 2013-kii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in Azaad laga qabtay guri loo isticmaali jiray in uu ku dhuunto oo ku yaala degmada shanaad ee caasimadda magaalada Qaahira, waxaana lagu eedeeyey inuu ku biiray islamarkaana hogaaminayay kooxda argagixisada una helay lacago sharci darro ah. Mas-uuliyiinta waddanka Masar waxa ay ku eedeeyeen ururka Ikhwaanulmuslimiin in ay kordhisay howlgalla ama ay kordhiyeen howlgallada muqaawamada. Eedeymahan ayuuna ururka si weyn u beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Waxaa si wada jir idinkugu waramayay Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukriya, farsamaduna waa Mahad Jiilaani. Ciddii uu sheego waxay dib kaga baaran karaan hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.